Daraasad DNA ah oo lagu sameeyey haweeney 117 jir ah oo muujisay sirta cimri dheerida. Maria Branyas, oo ahayd haweeneyda ugu da'da weyn dunida ka hor geerideeda 2024, ayaa la ogaaday in ay lahayd hiddo-side aad u da'yar marka loo eego da'deeda dhabta ah. Cilmi baarayaal reer Spain ah ayaa baaritaan ku sameeyey dhiigeeda, candhuufta, kaadida iyo saxarada si ay u fahmaan sababta ay u noolaatay muddo aad u dheer. Maxaa lagu ogaaday? Hiddo-sidekeeda genome wuxuu muujiyey astaamo la xiriira cimri dheer, difaac jirka oo hoogan iyo wadne iyo maskax caafimaad qaba. Unugyada jirkeeda waxay u dhaqmayeen sidii kuwo aad u da'yar, inkastoo ay jirtay 117 sano. Waxay ka badatay celceliska cimriga haweenka Catalonia in ka badan 30 sano. Caafimaadkeeda guud. Waxay lahayd wadne caafimaad qaba iyo barar jirka oo aad u hooseeya. Difaaca jirkeeda iyo bakteeriyada caloosha, gut microbiome, waxay la mid ahaayeen dad aad uga da'yar. Heerarka kolestaroolka xun iyo triglycerides waxay ahaayeen aad u hooseeya, halka kolestaroolka wanaagsan uu ahaa mid aad u sarreeya. Nolosheeda iyo saamaynta deegaanka. Waxay ku noolayd nolol firfircoon, maskax ahaan, bulsho ahaan iyo jismiyan. Cunto Mediterranean ah oo hodan ku ah yogurt ayaa laga yaabaa in ay door ka ciyaartay. Genetiga ayaa si weyn uga qayb qaatay cimrigeeda dheer. Telomeres, sirta kale. Telomeres waa daboolka unugyada hiddo-sidayaasha, kuwaas oo caadiyan gaaba marka da'da la sii gaaro. Telomereskeeda waxay ahaayeen kuwo aad u gaaban, taasoo laga yaabo in ay ka hortagtay koritaanka cudurka kansarka. Gunaanad cilmiyeed. Cilmi baarayaashu waxay yidhaahdeen: "Waxaan ogaanay in cimri dheer oo aad u xad dhaaf ah uusan si toos ah ula xiriirin caafimaad xumo." Inkasta oo daraasadani ku salaysan tahay hal qof oo gaar ah, waxay si qoto dheer u iftiimisay suurtagalnimada in dad gaar ah ay leeyihiin astaamo u oggolaanaya in ay ka badbaadaan cudurrada oo ay cimri dheer yeeshaan. Daraasadan waxaa lagu daabacay El Reports Medicine.